Jacaylkaagay hayo habeen hurda kahama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan kugu heelanahaye. Wax la qariyo ma hayee qaali, waxaad tiraahdaa qufac iyo jacaylkaba lama qarin karaaye, qandhadii jacaylkoon la qiyaasi karin baa qaac igu shidaysee, bal iqaabil keliyo kaalay wax ila qabo. Wax la qariyo ma hayee qaali, waxaad tiraahdaa waxaan qaadir ii qorin qasab kuma helaayee, bal xasuusta qaarkeed in la qubo ma fiicne, qosolkaagu way hiil. Bushaaradii naftayday bugta waxaan kuu soo maray batalaalihiyo boodhari ku asnaga. Qof jacayl hayo horta weligaa hawaanin. Qofka haddii jacayl hayo waano kaa qaadan maayo, aduuba cadow kuu arkayaa.
Bad baad ku jirtaa dheh dad waaniso. Aad iyo aad.
Neecawda aysoho onkoodna nawda ku haya, igu heshay nugaaloon keligay ku noole. Inta badan waxaan ogahay oo aan aad u dareemaa, maadaama dee walaal qofka abwaanka wax badan buu dareensan yahay.
Aad iyo aad.
Xilliga qofku xaaladdaa ku jiro waana ma qaato, soo ma ogid?
Xaqiiq weeye.
Waa qof waalan oo kale, waana kaa qaadan maayo, hadalkaaga uma muuqdo, qofkaa keliya uma muuqdo, qosolkaaga way hilbayba leedahay, waaba meeshii u dambeysay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkan aad daawanaysaanna waa isla Dheereeye oo mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo walaashay qiimo badan oo aanu isa soo qabannay. Waxaanu isweydiinnoonu nidhi aniga laftigayga iima wacna inaan hal muuqaal aad igala soo muuqatee, muuqaalo badan aynu samayno. Ma fahantay Aamina? Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaynu isqabannay.
Horta walaal aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay mar labaad inaan maaragtay kasoo muuqdo Dheereeye Channel.
Allah yarda calayk. Sharaf iyo karaama.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan asxaabta dhaho, maadaama dee iyaga aynu maaragtay ilaa iyo heerkaa kusoo gaadhnay.
Aad iyo aad.
Ilaahi subxana wataala wuxuu inoo sheegay yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ti lxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay wuxuu inoo sheegay cidduu Ilaahay xikmad siiyey inuu Ilaahay khayr oo dhan uu maaragta waxa weeye isugu daray.
Aad iyo aad.
Sababta ku tahay bini aadanku laba dhinac bay u shaqeeyaan, positive iyo negative bay u shaqeeyaan. Dheerayo saad og tahay dee xikmadaha Ilaahay baa dadka ku manaystaa.
Xaqiiq.
Luuqadan uu ku heesayo, hadalka dhihitaankiisa, maxaa la yidhahda murtida, wax kasta maaragtay Ilaahay baa quruxda, foolxumada waa hibooyin Ilaahay bixiyo.
Murtida. Aad iyo aad.
Nebi Daawud iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam, Ilaahay subxaana watacaala markii maaragta waxa weeyaan uu xikmadda isugu daray, waxay yidhahdeen waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kathiirin min cibaadihi almu'miniin.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa maaragtay mahad iskale.
Alxamdulillah.
Marka dadka waxaan rabaa inaan u sheego asxaabta, haddii aad maaragta waxa weeyaan aragtaan hees, haddii aad aragtaan
Qurux. Maya, haddaad aragtaan qurux, cod iyo murti kale ama gabay ama diintiiyoo laga dhisan yahay, de waa alxamdulilaahi baa Ilaahay baa israaciyey.
Waa sidaa, waa sidaa.
Absolute. Haye.
Marka waxaan leeyahay laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayni aw umdiya xuqba. Yacni aayaddaas waa aayaduu Nebi Muuse ku lahaa, kama duulayo, yacni kama suulayo socod ilaa aan ka gaadho labada badood, sanadaba ha igu qaadatay. Marka anigu waxaan leeyahay yool baan leeyahay, yoolka aan leeyahay soo gudbintana wax idinku soo gudbinayo, hadday gabay noqoto iyo haddii ay hees noqoto iyo hadday quraan noqotoba, waxa weeyaan inay maaragta waxa weeyaan dhinaca positiveka aad ka eegtaan mar walba isku daya insha Allahu tacaala.
Ood negativity-ga inaga daysaan.
Ha aad iyo aad.
Absolute, aad iyo aad. Aamina, waxa weeye warka wad dhamays. Dadkeenna ama Soomaalideennuna inta ugu badan warka gaadhaa negativity buu u badan yahay inta ugu badan. Qofku xitaa ma hubsado waxa loo soo gudbiyey ama loo sheegay, uu sii buunbuunaya, waxunbuu kasii sheegaa. Waana inagu yaryihiin dadka intay ka soo war doonaan goobta yimaada oo hubiya bal xaqiiqada iyo waxa yaalla. Marka waxaynu leenahay, waxaan u malaynayaa maalintii dhoweyd waxaa aad loogu goobtay heestaadii oo sheekhadii baa heesaysa.
Zaaid.
Ayay dadku aad ula yaabaneen. Heestuna haddaanay music lahayn waa la qaadi karaa. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena hees.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Neecawda aysoho onkoodna nawda ku haya, igu heshay nugaaloon keligay ku noole, adna kayma roobliyo dhul xariira joogta, naxdiligu
Hee.
Dhowri mayside adna kayma roobliyo dhul xariira joogta naxdili ku horuda nabsi dhowri mayside eeta nabdiga geli
oo soo noqnoqoshada
hayga moodin nacasnimo, balse haddii aan kuna wilay nafawaha la dhowraa nasiibku haygu kaasimo neecawda ayso onkoodna nawda ku hayaha igu heshaysanagoon keligay ku noole adna kayma roobliyo dhul xariira joogta naxdili ku horuda nabsi dhowri mayside eeta nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin casnimo, balse haddii aan kuna wilay nafawaha la dhowraa nasiibku haygu kaasimo.
Hayaa, waxaan sidhiba ma sii wadaanba heesta. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cod macaan baa kugu jira. Maalintii horaan waxaan isku kaa raaciyey, mataqaanaa, haddii aad adigu samaysan lahayd ood ku heesi lahayd cidba kumay qabateen.
Soo maaha.
Laakiin waa waxaan aynaan inagu doonayn.
Waa sidaa.
Absolutely. Weli inagamay soo goyn. Aad iyo aad, mana doonayna dee.
Waa sidaa.
Uma socon.
Nagama soo go'in, mana doonayno, aad iyo aad.
Absolute. Dadyo fara badan in badan waxay ku yidhaahdeen waad cod macaan tahay. Yaraantii ma guriguunbaad inta ugu badan yaraantii marka shaqada lagu diro, markaad hawl hayso, aad ku dhexaysi jirtay uun, mise mararka qaarkood stageka waxbarashada oo kale mararka qaarkood baad ardayda madadaalin jirtay?
Wallaahi haa.
Waay.
Waan qaadi jiray oo nashiidooyin hadday noqoto iyo hadday heeso noqotoba waan isugu dari jiray, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Waqtigaa.
Waqtiga haa.
Absolute.
Ilaa haddana dee qof walaal heesuhu waxa weeye waxay ka mid yihiin qofku markuu qaadayo oo Ilaahay subxaana watacaala manna u siiyey, waxay ka mid yihiin waxyaalaha laysku madadaaliyo oo ilmaha hooyadu ku seexiso, xaajiga waa ku madadaalinaysa marka dhinac kastaba.
Aad. Aad iyo
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad.
Oo Nebi Daawud calayhi salaam cod aad u macaan buu lahaa. Marka kutubka Sabuur markuu akhriyayo shimbiruhu iyo way kula qushuuci jireen, waa qaadi jireen. Marka codku waa hibo walaale. Saayid haa.
Aad iyo aad. Waxaynu u guda gelaynaa in maansooyinka dhowr maansaan xushay oon weliba aad uga helay. Waxay ku bilaabaynaa maansada la yidhaha Adduunyo. Adduunyada waa mataacul quruuro, waxa weeye way iska dhib badan tahay, waa rafaad badan tahay, waxa weeye wanaaggeedu inta ugu badan wuu yaryahay, inta ugu badan rafaadkeeda aad u badan.
Waa sidaa.
Absolutely.
Waa sidaa.
Marka maansada Adduunyo maxaad ka tirisay talo?
Maasadan Adduunyo waxaan ka tiriyey maadaama sidaad sheegtay adduunyadu ay iska rafaad badan tahay, iyada iyo waxa dhex yaalaana aysan maaragtay macniyo maantoona lahayn.
Aad iyo aad. Absolutely, waa dhaldhalaalun.
Dad badan oo israaciyaha waa dhaldhalaal uun, dad badan oo israaciya inay dee adduunyadu waxay tahay loo bayaamiyo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Iyo waxa dhex yaalaba.
Absolute.
Marka maansadu waxay leedahay: ma dhammo adduunyadu abidkeed waxbaa dhiman, dhan markaa ka oodaa dhinac kale bannaan yahay, si kastood u dhoobtoo hanti meel u dhigatana dhergi maysid abidkaa. Dhimanay adduunyoy ninkii kugu dhex nool baa dhakafaar yaqaanee, wallee dhiilahaaga iyo dhoomahaad culaysana dheri saari maayo dhardhaar uma culaaye. Dhimanay adduunyoy ninku dhaaday baa dhacan, imisaan dhirdhiriyo sidii ay dhallaan tahay dhibaatada u diidoo dhowraaye maalmaha. Dhimanay adduunyoy wallee kuguma dhaafsado berri waxa dhacay iyo dhimashada dambaysee. Dhimanay adduunyoy kugu dhaadan maayo kuna dhowran maayo intay xaajo dhabaq tahay, waqtigaagu dhacan yahay, dhag waxaad ka maqashana dhuunigu ka kow yahay.
Aad iyo aad. Dee adduunyadii baad fahansan tahay markaas oo kale. Waxaad leedahay dheeldheelkaaga iyo dhaldhalaalkaagaasi mid toona ilumin maayo.
Ilumin maayo.
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Absolute.
Maasha Allah.
Si wanaagsan oo qurux badan baad maansadaha. Waa wacyiba. Halkan waxaan ku haystaa maanse iyada laftigeeduna ka hadlaysa waqtiga. Maansada siday kugu dhalatay inaad tiriso maansadan Waqti?
Walaal, horta waqti adduunka waxa ugu qaalisan waa waqtiga.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waatu ina laha wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila, shay kastaba waa la kala saaray.
Aad.
Habeen, maalin. Marka dadka inta badan Waqtigooda waxay ku lumiyaan dhalinyaradu, dheeldheel bay ku lumiyaan, laakiin waqtiga iyo qofku siduu uga faa'iideysan karo iyo muhiimadda uu leeyahay iyo siduu yahay baan rabnaa inaan dadka u sharaxno.
Absolute.
Marka maansada waxay leedahay: waqtigaa sunsumayo waa socdaal adduunyadu, saacad baa wareegto waayahan safra iyo sikimada wareegaa, wayse saacidaanoo hadba sidaa ka dhigataa runta uga salgaadhaa.
Wow.
Saadaasha khayrkiyo lama noco sabaalada, saani waxaad u barataa inaan ruuxna seegayn samadaa waxa u yaal ee saatirkeen qoray.
Ilaahay kuu qoray.
Ilaahay kuu qoray.
Aad iyo aad.
U saldhigo wanaagoo salaadyaanay kaa tegin, samirkana ogsoonow isagaa sarreeyo saatirkeen ammaanaya.
Labadaa maansaba, adduunyo iyo waqtiba, waxa weeye waa wacyigelin caadi ah. Maansadaa waqti wacyi fara badan bay xambaarsantay.
Waa sidaa.
Iyadana halkaasaynu kaga imanaynaa. Maanso qaaliya ayaa halkan oo jacayl badani ku dheehan yahay baa halkan iiga muuqata. Qaali, waxaad tidhaahdaa waa fariin caadiya. Maansadaas xaggay ku socotaa? Ma adigay kaa socotaa oo waxay ku socotaa qof kale, mise laba qof baad u kala gudbinaysaa war?
Wallaahi maansadaa waa sidaa sheegtay.
Iyo khabar. Wey.
Khabar baan kala gudbinayaa.
Wey.
Intii haddeer barnaamijkeena la daawaday ayuunbaa gabadh maaragta waxa weye asxaabteena ka mid ah igala soo hadashay baraha bulshada, saayidna u dhiban.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan halka uga salaamayaa. Isla markii ay qisadeeda ii sheegtayba markiiba waa bedelay. Isla habeenkiiba.
Hadda waa barnaamijkeennii hore dhexdiisa.
Waa barnaamijkeenii hore dhexdiisii.
Ayaa wey.
Dad badan baana qisooyin soo waday, taana maanka ku hay.
Wey.
Marka isla markii ay qisadaa ii sheegtay, qisadii baan maansadii ka sameeyey.
Wey.
Marka maansada waxay leedahay waa laba qof oo weliba qofka qisada ii soo gudbiyey waa gabadh, aadna wuu salaamayaa.
Way. Absolute. Annaguna waan salaamayna.
Sax, si fiican. Waxay ii sheegtay inay aad iyo aad u tabcaansan tahay, wiilkiina aysan waxba u sheegin, walaalnimo qaab ahaan ah ay ula hadlayso. Marka fariintii ay diri lahayd baan rabnaa inaan sii dhexmarino halka.
Weliba qofkaa waxay u qabtaa jacayl xad dhaaf ah.
Jacayl xad dhaaf ah bay u qabtaa.
Wey. Wey.
Marka maansada waxay leedahay: wax la qariyo ma hayee qaali waxaad tiraahdaa, qalbigaad ku qoran tahay, qiimaad ku leedahay qasnadaha wadnaha iyo qaybaha halbowlaha. Wax la qariyo ma hayee qaali waxaad tiraahdaa, inta aan qolfoof noqon ama aan qabriga gelin ama aan isqaatilin, ila qabo jacaylka oo ila qaybso muxibada.
Ila qabo jacaylkoo.
Ila qaybso muxibada.
Wow.
Wax la qariyo ma hayee qaali waxaad tiraahdaa, kuu qushuucay adigoo shanta qaaradood baan qaali kaala soo baxay, qorshahayga noloshana qayb ka mida ayaa tahay. Wax la qariyo ma hayee qaali waxaad tiraahdaa, qufac iyo jacaylkaba lama qarin karaayee, qandhadii jacaylkoon la qiyaasi karin baa qaac igu shidaysee, bal iqaabil keliyo kaalay wax ila qabo. Wax la qariyo ma hayee qaali waxaad tiraahdaa, waxaan qaadir ii qorin qasab kuma helaayee, bal xasuusta qaarkeed in la qubo ma fiicne, qosolkaaga waa hiil. Qosolkaaga keliya waa ii hiil ah, wax kaleba kaama rabo araggaaga.
Ayaa ii hiilaba. Bal haddayn min qiyaas ku samayno, qofkaa jacayl intee leeg baa haya baad isleedahay?
Wallaahi xadku aad u dhaafay.
Aad iyo aad. Laakiin qofku mar hadduu naftiisii dhibayo, waxaa keliya tuu ku nafisi karaa inuu sheegto, soo maha?
Ahey.
Ma labadaa qof ma waxaad is leedahay inantaa fog ma inankaa fog?
Maya, isku meel bayba joogaane.
Xagga Way.
Waxay ii sheegtay inuu xidhiidh kale leeyahay.
Ha, waabay ku ogtayba.
Iyadiina Wayba ku ogtahayba.
Aad iyo aad.
Marka iyadii baa rabta fariin inay dirto oo ay dareensiiso jacaylka ay u qabto, qaabkay doontaba ha ku dareensiisee.
Waayahay, tani waa taad adigu ka samaysay, waana qisada aad iyada dee sheekadeeda kala soo baxday.
Waa sidaa.
Iyadii weli inankii ma la hadashay, wax ma u sheegtay?
May.
Ilaa hadda?
Walaalnimo waxaan ka ahayn.
Maxaa walaalnimo waaye, u sheega dhe jacayl.
Waan u sheegay.
Way way.
Waan u sheegay.
Wallahi waxa weeye waxaa la yidhaha jacaylku wax dhayalsi gala maaha.
Maaha.
Waxa weeye waana ku dili karaa, waana ku noolayn karaa.
Waa sidaa.
Oo haddii aad qofkaagii hesho de waad nafisaysaa oo niyaddaad ka noolaanaysaa. Haddaad weydana halka laga dhintaa waa niyaddii, waad burburaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga iyo qulubta walaal ha ku dhayo. Waxa weeye Ilaahayna qofkaaga sacbadaada ha soo saaro.
Aamiin.
Aad iyo aad. Waxaynu ku soconaynaa dhinaca iyo heesihii baynu ku yara noqon doonaa. Bal heesta labaad ee barnaamijkeena noo soo qaban lahay.
Waxay leedahay: jacaylkaagay hayo habeen hurda kahama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan kugu hehelanahaye, awaawigaday baday baday hugaygan kumuhodaya, haraad baan ku qabaa qabaa hawada ka daawadaha, haddii aynaan ishelin amaynan wadaashiin, naftaydan halaynaya, naftaydan halaynaya, haddii aynaan ishelin amaynan wadaashiin, naftaydan halaynaya, quruxow naftaydan halaynaya.
Haa, heesaha soo madarag imika heesta aad qaadayso oo kale, haddii aynaan ishelin naftaydan halaynayaabaa ku jirta.
Amaynan wada heshiin naftaydan halaynayaa.
Aad iyo aad. Marka bal qisadii hore ee inantaynu aad adigu maansada ka tirisay iyo qisada heestaa ka hor,
Waaba isku xidhiidhsan tahayba, waa la isugu talagalay.
ma moodaa inay meel ka soo wada faracmeen?
Wallaahi haa.
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad. Waxa weeye dadkiina horta jacayl bay ku abuuran yihiin Soomaalideena inta ugu badan. Waa dad aad isku jeclaada. Inta ugu badan muxub baa ka dhaxaysa. Waxaad odhanaysaa haddana mararka qaarkood jacaylada way isku yara dayacaan. Aad iyo aad. Islama qabtaan inta ugu badan. Waqtiyadii adiga jacaylku ku hayay, qofta imika aad maansada ka tirinayso oo kale ma ahayd mise waad ka darnaydba?
Wallaahi horta jacaylaan u tabcaama weligayguma dhicin,
Waay.
laakiinse waxaa jirta mararka qaar oo dhulka madaxa lagugu dhufanayo, ma garanaysaa, saad qofka isugu halaynaysay ba qofkii meeluu ka baxayba.
Aad iyo
Ma ogtahay walaal, qofka Ilaahay isu kiin qoray, buurta buuraha Uxud hadday isku kiin dhex gudban tahay waad is helaysaan.
waad siilaysaan. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Laakiin qofka maaragtay si kastoo aad u jeceshahayba, haddaad salaatu istikhaare ka tukato meeluu ka baxayba la garan maayo, ma garanaysaa.
aad iyo aad. Inanta markaa ma siisay talooyin ah weliba salaadaasi ku jirto?
Wallahi waa siiyey talooyin aad u fara badan baa siiyey,
Ma siisay? Meeshuu doonaba ha ka bixi.
talooyin aad iyo aad u fara badan baa siiyey.
Absolutely.
Laakiin inta badan waxaan ogahay oo aan aad u dareemaa, maadaama dee walaal qofka abwaanka wax badan buu dareensan yahay, xilliga qofku xaaladdaa ku jiro waana ma qaato, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaqiiq weeye.
Waa qof waalan oo kale, waana kaa qaadan maayo, hadalkaaga uma muuqdo, qofkaa keliya uma muuqdo, qosolkaaga way hilbayba leedahay, waaba meeshii u dambeysay.
Goormaa qofka uu jacaylku hayo talo la siin karaa?
Wallahi waxaa la siin karaa ay ugu habboon tahay qof jacayl hayo horta weligaa hawaanin. Qofka haddii jacayl hayo waano kaa qaadan maayo, aduuba cadow kuu arkayaa, wuxuuba u malaynayaa inaad adigu noloshiisa iyo maaragtay brogramkiisa aad ka xun tahay.
Waay. Bad baad ku jirtaa dheh dad waaniso. Aad iyo aad. Aad ka xun tahay. Absolute.
Marka ilaa uu isagu gidaarka madaxa kusoo dhufto waxba looma sheego, uun xoogaa waanooyin iyo talooyin iyo inuu tukado salaatuleyl oo Ilaahay baryo, yiraahdo qof biniaadan Ilaahu qalbigayga ha ku xidhin, ilaa biniaadan haddii aad isku xidho waad waalanaysaa, ma ogtahay? Marka
Waqtiyadu adiga jacaylku ku hayay, Aaminay, miyaad nici jirtay dadyowga ku yidhaahdaa ama qofkaaga kaala hadlo oo kale?
wallaahi haa,
Inteen leeg baad nici jirtay qofkaas oo kale?
saayid qofka ii amaanana wuxuu ii ahaa qofkan adduunka ugu jeclahay, ilaa haddana waa jeclahay qofka amaana.
Aad iyo aad.
Qofkii erey adoo ku og xitaa dhaliil inuu leeyahay, biniaadanka dhaliil lagama waaye, maalinta agtaadu ka dhimanayaa.
Maalintaasoo agtaada ka dhintay malaha. Aad iyo aad. Waxaynu ku sii siqaynaa barnaamijkeena gebagabadiisii. Aaminay, waxaan aad iyo aad weli u sii jeclaysanaya codkaaga. Waxa weeye waan usoo noqon doonaa dhinaca heesaha. Waxaan u malaynayaa kolba marba marka kasii dambaysa waxaan sii jeclaanayaa codkaagoo waxaa laga yaabaa aniga laftigaygu inaan sheegan kari waayaba. Waayahay, ma jirtaa qof aad abaal u hayso ood weliba abaalkaad u haysa aad maanse ka tirisay si aad ugu abaal celiso?
Wallaahi haa, waxaan abaal u hayaa kolley abaal haddii la sheego dee hooyadaadii ku dhashay iyo aabahaba abaal baad u haysaa, ma garanaysaa?
Waay. Xaqiiq weeye. Aad iyo aad.
Biniaadanka abaalkooda lama soo koobi karo. Adigaaga hadeer halkaa igu casuumay abaal baan kuu hayaa, laakiin waxaan abaal u hayaa qofkayga.
Walaasha.
Abaalkaan u hayaana waa abaal saayid u weyn, waayo heerkaa maanta qofka maaragtay biniaadanka ana intuu ku taro waa in maaragtay loo tabiyaa.
Absolute.
Marka noloshayda inta badanna dadku maaragtay kama ay mahad celiyaan nimcooyinka Ilaahay siiyo. Waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay ugu galladay iyo heerkaa noloshayda inaan maanta soo gaadho garab istaagiisa. Sababta ku tahay waxaanu isku nahay laba qof oo maaragtay xitaa isla dhaafa xidhiidhka oo walaaloobay.
Absolutely. Aad iyo aad.
Wax walbo aan qabanayona lambar one buu talada ka yahay. Waxaanu isagu maaragtay waxa weeyaan ila qorsheyn, weligay kuma dhaqaaqin.
Aad iyo aad.
Isagana sidaas la eg.
Waa ixtiraamkayna ka dhexeeya.
Waxaana weligay haa waxaanan weligay raalli uga ahayn isna kuma dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Marka abaal saayida baan u hayaa, adduun iyo aakhiraba guuleyso baan leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim. Allah ku xafido.
Maasha Allah. Jacayl fara badan baa kaa dhacaya. Way imaansada inoo bilow.
Maansada waxay leedahay: qalbiga dugsi baa u tahay, dareenkaadu wehel u tahay, naftaa dawadeeda tahay. Halkaan kugu daabacaan cid kale kula soo darsayn, markaan ku helaan degoo naftaa daalkii hayiyo diihaalkii dhaafisee, miyaan dejiyow anigu cid kale aan ku dacal dhigaa. Sidaad ii doorataan xaqiiqdii kugu degoo adaan kuu soo dabcoo, inaan duhur iyo habeen sidaa kuu daawadana aniga waa ii dawee xabiibi, adna daadahee. Dubaaqana geli inaad aniga ii dooran tahay. Qofbaa tahay daacadoo, qof baa tahay deeqsiyo, dar baa tahay aan dumayn, daruur baa tahay irmaan. Docdaada ka dhowr xubbiga, anaan kugu doorsanayn waxaa dahab yaal arliga. Raggaad doorkoodii tahay. Wanaag baad deris la tahay, xumaanna ka dayran tahay. Inaan raas kula degana anaa u diyaarahee, kollay dahabkaama rabo, kollay duunyo kuguma xidho. Waxaan dejiyow adiga anigu kugu doortay waa inaad tahay daacad iyo duntaadii wanaagsanayd.
Inaad tahay daacad iyo duntaadii wanaagsanay.
Duntaadii wanaagsanayd.
Absolutely. Yacni dee qofkaagu wuxuu kaaga yaalaa meel aad u weyn. Absolute, absolute. Ilaahay aad iyo aad.
Duntaa la raacaa mar walba, dunta dun wanaagga.
Absolute, absolute. Qofku hadduu dun wanaagsan leeyahay, dabci wanaagsan leeyahay, kula dareen yahay, ku jecel yahay, saaxiib kula yahay, dee wax lagu doorsadaa maba jiro. Aniguna halkan baan idinka ducaynaya, ducadeeda ma sii horumarin karaa?
Sii horumari waa la rabaa.
Aad iyo aad. Insha Allah biidni illaahi baarid. Nolosha ku waara, istaadi haysta, midooba, insha Allah biidni illaahi baarid.
Amiin.
Dee aniguna sacabka iyo waan ka heesayaa goobta ayada.
Amiin insha Allah.
Waayahay, isagana halkan waan ka salaami karnaa soo ma?
Waa salaamaynaa saayid si wada jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, seedii aad baan kuu salaamay. Waayahay, waxaynu ku dhaqaaqi doonaa bal heesta saddexaad ee barnaamijkeena.
Bushaaradii naftayday, bugta waxaan kuu soo maray batalaalihiyo boodhari ku asnaga ilaha buurti daalood buraaniyo hadaftimo Ceerigaabo iyo badhan beledadi kalgacalada iyagoo barwaaqa biyuhuna qulqulayaan baliyaduna buuxaan soo booqday awga sidanahay bukaan socod markii baan talays yiri bilanay la'aanta lay baxnaanin kari waa bini aadam baa tahay bashar kula midahanahay nafku baahan baane barbaartaada ilaah qabo, barbaartaada ilaah qabo, barkaaga ila qabo.
Biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga, baxsanay la'aanta lay baxnaani kari waa. Waayahay, waxa weeye caawa saasaynu jacaylada u burqanaynaa. Naftuna waxay iga haysaa ma sii wadaan. Haddana waxaynu soo istaagnay kidinkii ama afaafkii aanu uga bixi lahayn barnaamijkeena. Bulshadeenna mar labaad iyo mar saddexaad maxaad leedahay walaal?
Bulshadeenna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaynaa. Mar walba dhinaca wanaagsan wax ka eega. Dardaarankaygu waa kaa maskaxdiina Ilaahay idin siiyey dhinaca wanaagga ah u isticmaala, positiveka u isticmaala biidnillaahi alkariim.
Positive-ka.
Sababtu ku tahay anaa ka sii afeefanayo adhowte waxaa odhanayaa shiikhadii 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 waana soo heesaysaa, waana soo gabiyeysaa, xadiis iyo qur-aanna waa soo akhriyeysaa biidnillaahi alkariim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaba laabta ku qaboojiya insha Allah.
Insha Allah. Aad iyo aad. Waayahay, waxaan u malaynayaa hal qasiido Oo aynu sidaa ku nidhaahnan kidanka kaga baxno ayaynu u baahanay.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Waa inoo haysaa?
Haa, waa hayaa.
Way sida.
Rasuulkii shiinu dhalashadiisii ibliiska lawada shakaale, malaa'iguhuna shukriyo farax xamdiga ay laba shubleeyeen, adduunyada sharaaqi laha qarab shucaaciisu nuur ku gaadhe, alla cirshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shiirenow, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayow, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha nuu shaficey, shamsiyo dayaxii makaadow, shaqsina nebigan mateline, rasuulkii nafluhu shakila'an cilmigiisa ka wada sharaabow, adduunyada sharaaqi laha qarab shucaaciisa nuur ku gaadhe, Alla cirshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shiirenow, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayow, shidada aakhiraho dhibkeediyo qiyaamaha noo shaficey.
Allah. Allah.
Allahuma salli calaa sayidina xabibina sala allahu alaihi wasalam.
Allahumma salli calaa sayidina.